Odayaasha iyo shacabka deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar ayaa waxay jiida hore ciidamada difaaca dowladda Puntland gaarsiiyeen xoolo ay ugu talagaleen ciidanka difaaca dowladda Puntland. Waxaa warkani faahfaahintiisa noo haya wariyahayaga Khadra Maxamed Faarax.
Si ay qayb uga noqdaan garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland, odayaasha iyo bulshada deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar waxay xoolo geel iyo adhi isugu jira ku wareejiyeen guddiga ciidamada taakulaynta u qaabilsan Puntland. Odayaal dhaqameedkii xoolahan waday ayaa sheegay inay markasta garab taagan yihiin ciidamadooda ayna sii wadi doonaan taakulaynta.
Innagoo odayaasha ah beesha reer Waarag waxaanu keenay xoolaha ah nololeeyada ah oo geel iyo ari leh, xoolaha oo ah kuwii ugu horreeyey dalka difaaciisa ugu horreeyey oo aanu keenno, ugumana dambayaanin. Waxaannu rajaynaynaa inay dabada ka soo kordhaan oo yimaadaan.
Maantay waxaan halkan ku wareejinaynaa annagoo ah odayaasha beesha reer Waarag xoolaha aad arkaysaan ee isugu jira geela iyo ariga oo ah taakuladii aan ugu tala gallay ciidanka difaaca Puntland aanu ugu tala gallay qaybtoodii hore. Insha Allahu tacaala maanta waa maalintii ugu horreysay, laakiin uguma dambayn doonto. Hawshu weli waa socotaa. Puntland, madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ahaa hadalladiisii ama dardaarankiisii uu shacabka Puntland kula dardaarmay. Puntland isku tashi ayay horumar ku gaartay, isku tashi ayayna ku tiirsan tahay. Waxay ka mid tahay isku tashigii, hadday difaaca dalka tahay iyo haddii ay horumarka iyo dhisidda dalka tahay horumarintiisa, intuba waxa weeye waa isku tashi baa ma garanaysaa ay ku dhisan tahay. Xoolahan aanu keenana isku tashigii bay qayb ka yihiin. Dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Xildhibaan Cabdicasiis Gacme iyo sidoo kale xildhibaan Ayaanle Gallan Guleed ayaa u mahadnaqay ciddii xoolahan ay ka timid, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay ciidankooda garab istaagaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa beesha waa reer Waarag oo maanta ciidanka u keentay geel iyo ari taakula ah ay ugu talagaleen ciidanka xoraynta dalka u diyaara hadda ku howlan gobolka Sool sidii looga xorayn lahaa nimankaas, siduu wasiirka u sheegay kibir kusoo duulka ah. Insha Allahu waana iska tegayaan. Annagu haddaannu Puntland nahay dhiig Soomaaliyeed ma ku talinayno mana ku faraxsanin, laakiin Puntland waxay ku qabsan tahay taaka dhulkeeda ka mid ah inay xorayso haddii lahayd haddii cadow soo galo. Cid allaale iyo ciddii keentay taakuladaasna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa beelaha dhiman oo hadda aan ogahay inay ku maqan yihiin xoolihii inay xoolihii la soo degdegaan haddii Ilaahay idmo. Meesha waxa weeye lama sii fadhiyayo bardoon, hawshu markay doonto iska bilaaban kartaa. Marka beel kasta oo xoolo ku maqanaya xoolaha degdeg u keen. Beesha tanna waxaan leeyahay meeshay ka soo bixiyeen wax karoon Ilaahay ha ugu beddelo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Xoolahan beeshu inoo keentay oo ay ugu talagaleen difaaca dalka iyo taakulaynta ciidamada oo isugu jira xoolo nool, ari iyo geel. Waxay rabaan insha Allahu inaanu kala guddoonno, guddigu kala wareego insha Allahu. Iyagana waxaan kaa codsanaynaa inay xoolaha soo kordhiyaan oo intaanayna kaga harin. Xoolo badanoo inta ka badan baa laga sugaya insha Allahu inay keenaanna waa rajaynaynaa Ilaah idankiis.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, kana mida guddiga taakulaynta ciidamada Puntland, ayaa mahadcelin kadib shacabka Puntland ku dhiirigeliyey inay markasta garab istaagini u muujiyaan ciidamadooda si ay dhiirigelin ugu noqoto.
Xooluhu iska soo daba dhacayaan. Reer Puntland waxaa ka go'an inay dalkooda iyo dadkooda cid dagaalka layna ku soo qaaday. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa kibir uduul. Kibir uduul weeye. Dal iyo dad ka soo horreeyey ma jiro. Kibirna Ilaah buu gaar u yahay, aadami ma sheegan karo. Xoolaha taakulayda ciidamada xoraynta ee ciidamada kibir soo duulka ee soonahan soo galay insha Allaahu in laga saaro weeye. Dhab iyo dhab baan beesha ugu mahad celinaynaa iyo beelaha kale oo taakulada keenay. Insha Allah hawshaas waxaa aad wax murugale u ah Soomaaliyeed oo maanta daata oo isku daata soo dhoweyn mayna, raallina kama nihin. Laakiin haddii sharafkaaga iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga lagu soo duulo, shareecada Islaamka ayaa oggol in aad isdifaacdid kana saartid wixii dulmi iyo kibir u soo duul ku yimaada. In badan baanu ka hadlayno, waxaan lahay walaalayaalo, deegaanka Ilaah baa ina ku kala beera, kiina ku ekaado. In halkaa maanta inta ciidamo la keeno la yidhaahdo Ingiriis baana siiyey, dhab iyo dhab baan uga xunnahay. Haddii xal kale la waayo.
Fadre Maxamed, Puntland TV, Garowe.